الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث السادس عشر عن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد العبد سجد معه سبعة أطراف، وفي رواية سبعة أراب، وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه. رواه مسلم وغيره، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii Shawaal ee tobnaad, 20-kii bishii Shawaal ee tobnaad sanad 1439, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray salaadii iyo arkaanteeda iyo wixii ku saabsanaa. Ruknigii toddobaad ayaan maanta qaadanaynaa. Waxaanu ka soo baxnay ruknigii lixaad oo ahaa min arkaani salaati alrafcu walictidaalu min alrukuuc. Ruknigan toddobaad waxaa weeyaan aanu ciwaan ooga dhigana min arkaani salaati assujuud alawal fi salaat, inuu qofku arkaanta rukniga lixaad waxaa toddobaad waxaa weeye inuu qofku waa sujuudda koobaad, asujuud alawal fi salaat, macnaa sujuud alawal iyo sujuud thani bay keliya, mid kastaba rukni weeyaan. Sujuud alawal waa rukni, sujuud thanina waa rukni kale wey. Marka waa la kala qaadhayaa. Asujuud alawal fi salaat. Nabigeena calayh salaatu wasalaam, Cabaas bin Cabdilmutalib radi allahu tacala canhu ardaba wuxuu leeyahay: qaala rasuul lah wuxuu sal allahu alayhi wasalam: idaa sajada, hadduu sujuuda, alcabdu addoonkii, sajada waxaa sujuudaya, macahu isaga maciisa, sabcatu atraafin, afar daraf ama afar xubnood. Riwaayaadka wa fii riwaaya waxay sabcatu araabin, bimacnaa toddoba xubnood, acdaa, wajhahu wejigiisa, iyo wa kafaahu, wejiga bimacnaa sankana wuu la socdaa, iyo wa kafaahu labadiisa kafoo gacmaha ah, iyo wa rukbataahu labadiisa low, iyo wa qadamaahu labadiisa gomadood oo faraha ah. Idan toddobada xubnood ayaa qofka la sujuuday markuu sujuuda. Macnaheeda marka maanta waxa weeyaan sujuuddii iyo qofku wuxuu ka sujuudi lahaa inay sujuuddu rukni tahay wey. Weliba midda koobaad iyo ta labaad labadu waa la kala qaadaa, mid kastaba rukni bay sideeda u tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam halka wuxuu noogu cadaynaya: idaa sajada alcabdu, addoonka hadduu sujuudo, sajada macahu sabcatu atraaf, toddoba daraf ama toddoba xubnood baa la sujuudi. Riwaayad kalena waxay sabcatu araab, wajhahu iyo wa kafaahu iyo wa rukbaahu wa rukbataahu iyo wa qadamaahu. Xadiidkii kale waxaa fasiraya sanku wuxuu la socdaa wejiga. Xadiid Cabdullah bin Cabaas uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati maarata acdumin, toddoba lafood ama toddoba xubnood inaan ka sujuuda la amray, cala aljabhati wejiga inaan ka sujuudo ku sujuudo. Wa ashaara nabigu markaa farta wuxuu ku fiiqay biyadihi gacanta calaa anfihi, alxadiid sankiisa. Idan wejiga sanka la socda. Xadiid Abu Xumayd Asaacidi asna wuxuu ahaa: faidaa sajada, markuu nabigu sujuud, markuu tilmaamay nabigu markuu sujuudo, amkana waa makaninayo, si fiican buu dhulka u saaraya, anfahu sankiisa wa jabhatahu min alardi, sanka iyo wejiga ayuu dhulka si fiican u saarayay. Waa'il bin Xujri asna sidoo kale xadiidkiisa uu yidhi: ra'aytu rasuulallahi baan arkay sal allahu alayh wasalam yasjud isagoo sujuudaya, calaa anfi sankiisa, maca jabhati wejigana uu raacinayo. Idan wejiga lagu sheegay sankana way la socotaa. Toddobada xubnood mid ka mid ah haddiina sujuudooda ayna si fiican uga sujuudin, salaadiis ma asaxayso. Toddobada xubnood, wejiga oo maca sanka la socda, iyo labada gacmood, iyo labada low, iyo adraaf alqadamayn, iyo labada lugood farahooda inaad istaajisi baa lagaa rabaa. Ikhwati fillah, dad badan ayaa waxay samaynayaan lugihii waa isdul saarayaan ayagoo sujuudsan ama kor buuba u qaadiba. Lugaha farahooda dhulka inaad qotomisi baa lagaa rabaa markaa sujuudaysa. Gacmahana faraha intaad qiblada qaabilisan asaas, wejiga ilaa sanka inaad dhulka qabatisi baa la rabaa. Laakiin wejiga intaad saartay inaad sanka kor u qaadi lama ogolo. Qofka hadduu xubnaha mid ka mid a curyaan ka yahay ama naafa ka yahay ama ay go-an yihiin, dhib male midaas. Marka laakiin toddobadaada xubnood inaad dhulka saarti waa waajib, waa rukni min arkaani salaad. Mid ka mid a haddaada saarin oo iyadoona marra aada saarin aad saas sujuudda u dhamaysay, salaadaadii ma asaxayso. Waa kan uu leeyahay Waa'il bin Xujri: ra'aytu waan arkay rasuulallahi sala allahu alayh wasalam yasjuda isagoo sujuudi, calaa anfihi sankiisa, maca jabhati sanka iyo wejiga jabhada isagoo isla socdo. Maarata Abu maarata Abu Xumayd Asaacidina markuu tilmaamay nabiga sujuudiisa, faidaa sajada, nabigu markuu sujuuda, amkana anfahu wa jabhatu min alard. Nabiga markuu sujuudo sanka iyo wejiga jabhada ah ayuu dhulka si fiican maarata u makaninayo, ugu qabanaya wey. Idan ikhwati fillahi, waxaanu leenahay min arkaani salaati waxaa ka mid ah assujuud alawal fi salaat. Sujuudu thani way noo iman doontaa. Oo sujuud alawal maxaa loo yidhi? Sayna aduu dhihin waa rukni bay tahay, ta labaadna waa rukni wey, fadhiga udhexeeyana waa rukni. Idan waa la kala tirinayaa. Idan ruknigeedana koobaad asujuud alawal wey, inaad si fiican u sujuudi, toddobada xubnoodna aad ka sujuudi baa la rabaa. Idaa sajada, hadduu sujuuda alcabdu addoonkii, sajada waxaa sujuudaya macahu maciisa sabcatu atraafin, 10 xubnood ama 10 daraf fiid baa la sujuudaysa. Wa fii riwaayatina waxay ahayd sabcatu araabin, yacni toddoba xubnood. Wajhuhu wejigiisa ayaa sujuudaya, iyo wa kafaahu labadiisa kaf, iyo wa rukbatahu labadiisa low, iyo wa qadama. Wajhu markaan leenahay maca anfihi wey, waa sanka iyo wejiga isla socda, iyo wa kafaahu labadiisa kaf oo gacmaha, iyo wa rukbatahu labadiisa low, iyo wa qadamahu labadiisa gomadooda. Qadameyinku waa atraaf alqadamayn wey, waa faraha lugaha inaad istaajisa baa lagaa rabaa. Idan ikhwatii fillahi, halka waxaan kusoo qaadanay arkaanta salaada qodobkiisii toddobaad. Aan dib idin xusuusiyo arkaantii salaadaanu ku jiraa. Rukniga koobaad wuxuu ahaa anniyatu, rukniga labaadna wuxuu ahaa alqiyaamu maca alqudra, istaag. Rukniga saddexaadna wuxuu ahaa takbiirat lixraami, rukniga afraadna wuxuu ahaa alqiraa'atu alfaatixa ayuu ahaa. Rukniga shanaadna wuxuu ahaa alrukuuc, rukniga lixaadna wuxuu ahaa alrafcu walictidaalu min alrukuuc. Rukniga toddobaadna waxaa weeyaan assujuud alawal fi salaat. Idan silsiladu waa inay saa kugu noqoto, saa u wadatid oo arkaanta aada la socotid. Arkaanta iyo shuruud waa daruuri inuu qofku si fiican u ogaado. Shuruuddana waa intaada salaada aada gelin ka hor waxa lagaa rabo oo ay tahay macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga inuu soo galay aad rabto inaad tukato inuu joogo, waa inuu qofku ogyahay. Satrul cawra ka mid a, cawradiisa inuu asturo oo maarata uu qariyo wixii la yidhaha qariyo jirkiisa oo dhan. Waxaa ka mid a istiqbaalulqibla ka mid a, inuu qiblada qaabilo. Waxaa ka mid a aldahaara min alxadath, inuu marka qofku weyse qabo oo weysaysto ama janaabada uu ka qabaysto. Waxaa qodobka shanaad ka mid a tahaaratu albadani walmakaani wathawbi min annajis, inuu jidhkiisa iyo dharka iyo goobta ku tukanayaba inuu nijaasada ka dahiro. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada dabaqa, oo nabigu suu yidhi: "U tukada, u tukada, salluu kamaa ra'aytumuni usallii." Alxadiith السادس عشر عن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد العبد سجد معه سبعة أطراف، وفي رواية سبعة أراب، وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه. رواه مسلم وغيره، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.